Sababta idin geysay ma dareeminay. Gabadhan reer Caligeri waxaa idin daba dhigay sheega. Ha sheega. Baafin, baafin ma dareemin. Baafin cuqdad yuururta, baafin xaasid jiriqsade, baafin afdalool, baafin ay dhalay, baafin xaasidnimadii oo qofa, baafin qabiilkii ugu xaasidsanaa Soomaali, baafin halkan kaalaya. Ha ha walaal. Ha, no, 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 iima soo qabsan kartid. Deg. Ha, dad baan rabaa. Ha, baafin, baafin ma dareemin, baafin ma dareemin, baafin xaasidkii oo jiriqsanaya, baafin cuqdadii oo qabiil ah, baafin isma qabato, isma celiso, ma xishooto, baafin gabdha yaryar oo dhibaato haysa ku digato, baafin ma xishooto, ma isqabato, baafin xaasidkii oo Dhulbahantaha ilaa maalintii Dhulbahanta garaadsaday, xaasidkii halkaa fadhiya. Dhulbahantana idinkaasaa u galay. Maanta taariikhdiinaan ka sheekaynaya. Sayid Cabdille Xasan dagaaladu uu galay dadkii jaajuusaya idinkay ahaayeen. Dagaaladii uu Sayid Maxamed Daraawiish ku jabtay raggii jaajuusay ee Ingiriis u jaajuusay idinkay ahaayeen. Weligiin baad jaajuus ahaydeen, weligiin jaajuus baad ahaydeen, ibnu jaajuus baad ahaydeen. Haye, dagaalkii Jidbaali idinkaa jaajuusay. Isaaq baad la shaqaynayseen iyo Ingiriis baad la shaqaynayseen. Weligiin jaajuus baad ahaydeen. 1984kii SNM baad ahaydeen. Dhulbahantoo dagaal ku jira ayaad SNM ahaydeen oo aad Dhulbahantay jaajuusayseen oo SNM aad ahaydeen, jaajuusiin baad ahaydeen. Heshiiskii Burco idinkaa tegey oo soo saxiixay oo jaajuusiin baad ahaydeen. Heshiiskii Boorame idinkaa tegey oo jaajuusiin baad ahaydeen. Dhulbahantoo dagaalamaya idinkaa V8 intaad qaadateen cararay oo jooga laydinka waayey oo baabuurkii iyo koofiyadii iyo labadii kaboodba laydinkala soo haray oo jaajuusiin baad ahaydeen. Annaga taariikhdiina idiin sheegayno, kitaabadiina akhriyayna oo weliba life keenayna. Waraysi baan keenayaa. Alla yaa telefoon kale isiiya. Waraysi baan keenayaa wixii ka dhacay. Ha, ilaa wixii dhacay 84kii oo waraysigaan wallaahi keenaya, oo bilaahi oo tallaahi haddaanan keenin zinaa la igu dhalay. Dhulbahante waxaad ku dhigteen munaafiqiin yahay, munaafiqiintu dhale. Dhulbahanta wuxuu ka noolaan la'yahay oo ka dhaqaaqi la'yahay oo ka socon la'yahay oo ka shaqaysan la'yahay waa idinka. Waa ma dareemin. Somalilandna idinkaa Laascaanood keenay idinkoo ordaya oo waxaan ku yidhi ka soo cararay meesha la yidhaahdo, ka soo cararay Puntland baad Axmed Garaad u timaadeen idinkoo ooyaya, baanayoo hoognay, waana la gumeeyey, Faarax Garaad la gumeeyey, Faarax Garaad baaba, Faarax Gumaad waa la gumeeyey, soo carara. Axmed Garaad weliga tuuba raaca wey. Masaydu waa tuubo, tuuba la raaca wey masaydu. Naclaa hooyadood ku yada aqli badan ma leh. Markaasaad Somaliland waxaad keenteen, markaasaad Somaliland waxaad keenteen. Naclaa hooyadood ku yada aqli badan ma leh. Taan qolka soo qabsada, waxaad ii wacaysaan halkan ka sheega, taleefonkana iga daaya. Tan caawa waa dhooqaysanayaa. Ha, waa dhooqaysanayaa walaal, waa dhooqaysanayaa. Ninkii aniga iga xoog weyn ha iga dulboodo, ninkii aniga iga laandheere ha igu dhuuso walaal, dhuuso aniga ha laygu soo daayo. Ha, midna yaa bolisna waa jooga, adareyskiisana waa idin siinaya, weliba adareyskaygana waa idin siinaya. Minneapolisna waa joogaa walaal, adareyskaygana waa idin siinayaa. Ninkii aniga iga xoog badan ama iga baawar badan Minneapolis walaal, aniga ha igu dhuuso. Futada intaad ii soo jeedisaan masayay iyo ma dareeminay, futada intaad igu soo jeedisaan waryaa dhuusa igu sii daaya. Haa, dhuusasaa igu sii daaya. Haye, Somalilandna adigaa Laascaanood keenay cuqdad iyo caabuq aad ka qabato kursi, kursi, kursi. Shalay waryaa ina Cigaal intaad wax la qabsatay oo aad soo Dhulbahanta waxaanu raalli ka ahayn aad soo saxeexatay, oo ina Cigaal aad u tagtay, oo ina Cigaal aad wax la soo saxeexatay, buu ina Cigaal intuu kaaga baxay oo waxaan ku idhi qaybe uu ka dhigtay guddiga guurtiga uu ka dhigtay, oo waxaan ku idhi ninkii Bahar Same la diiday oo aad waxaan ku idhi aad shir iyo dacwo aad Isaaq uga dacwootay ayaa lagu yidhi soo xisaabsan dhulka intaad ku leedahay Dhulbahanta waan kuu jarayaa. Ha, maya, kuma wacayo. No, I'm not calling you. Ha, ma dareeminay dhulka intaad ku leedahay buu ku yidhi inaa Cigaal walaal cabir ku soo cabiro, waa kuu jarayaaye, ama meeshaa doontid la gal. Waa taariikh on the record waryaa, life baan kugu dhegaysiinaya anigu, opinionkayga maaha, been maaha, wallaahi waa ku dhegaysiinayaa. Qof laba telefoon lena waan raadsanayaa, qof laba telefoon laan raadsanayaa, tolla ay laba telefoon le waryaa, laba telefoon baa u baahana Dhulbahantow, laba telefoon baa u baahana, mid waa haystaa, mid kale u baahana, wallah oo bilaahi oo tallaahi life baan idin dhegaysiinayaa. Ha, duuba, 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 siilka hooyadiin ku duuba, dhalfada hooyadiin ku duuba. Ha, baa lagu yidhi walaal cabiraa lagu yidhi, cabiro dhulka aad leedahay baa lagu yidhi walaal cabir saaro. Ha, markaasaad soo cadhootay big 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 big. Good night habo, habo laba libaax igu dhufo. Ha, maya, kusoo wici maayo. Ha, no way, no way. Ha, no way, kusoo wici maayo. Ha, markaasaa waxaa lagu yidhi, markaasaad soo caratay big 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 big. Maya habar yar, laba libaax igu dhufo, iga daa waxaas. Ha, qolka ii support garee, challenge-iga weliba ii buuxi labada diyaaradood. Markaasaad soo carartay, markaasaad tiri hoognayoo baanay, Puntland baan dhisayaa, Puntland, Puntland, bal Puntland hala dhiso. Waa lagu soo eryaday, Somaliland baa lagaa soo eryaday. Dabeedna caradii baad soo oroday, shalayna waad sii carartay oo Puntland baad ka sii carartay, haddana waad soo carartay oo Puntland baad ku soo carartay. Markaasaad tiri Puntland baynu dhisaynaa. Haddana Dhulbahanta adaasaa u galay, waayo waa munaafiqnimadan right now kaa muuqata today, munaafiqnimadan kaa muuqata. Ha, today munaafiqnimadan kaa muuqata ee gabadhaa yar ee miskiinta ah ee cadowgu haysto ee aad rabto inaad credit ku raadsato, adiga oo 200 oo $100 ku darsaday, $200 mise 100 baad ku darsatay. Ha, taariikhdiina waa laga sheekaynaya, qof walbana free buu u yahay taariikhda ee Cararsamey inuu ka sheekeeyo. Caawa taariikhda Cararsamey caawa waa laga sheekaynaya. Ha, Cararsamey. Ha, ama qolka soo gala, ama sagaal goor soo gala, ama 19 goor ka dhaca. Shuuriyaaka walaal aday ku jirtaa. Caawa waxaan ku yidhi Ararsamey baa laga sheekaynaya, habartan Ararsamey ee Amxaarada ahayd. Ha, tan kale waa Oromo. Isaaqa iyo Ararsamey, marka waxaan ka sheekaynayaa Isaaqa iyo Ararsamey maxay isku jeclaadeen? Waa su-aal inaad weydiisaan bay ahayd, waa inaad su-aal i weydiisaan walaal. Kitaab weyn baan soo akhriyey, kitaab weyn baan soo akhriyay walaal. Cilmi baa halkan ku jira. Islaantani cilmiba, cilmiga yaana idinkala gaboobin, cilmigan yaana idinkala dhimanin, cilmiga kala hadha walaalayaal, islaantan cilmiga kala hadha, please and please and please. Su-aashu waxay tahay Ararsamey iyo Dhulbahante maxaa isku diray? Ararsamey iyo Isaaqna maxay isu jeclaadeen? Maxay isu jeclaadeen? Maxay isu jeclaadeen? Waxay isu jeclaadeen islaantii Ararsamey horta Oromay ahayd. Islaantii Ararsamey ahayd horta asalkeedii Oromay ahayd. Aan idiin warramo, reerkan Habarawal iyo Ararsamey waa habra wadaag. Waxbaan idiin sheegayaa Dhulbahanto, inaad wax fahantaan baan idin rabaa, inaad wax fahantaan baan rabaa walaal. Waxaad maqasheen Dhulbahantow, taariikhdeennii waa laydinka qariyey, laakiin dib la idinka qarin maayo. Taariikhdeena yaa qariyey? Maxaase loo qariyey? Weligiin ma isweydiiseen?
Taariikhdan Dhulbahantee maxaa loo qari? Yaa qariyey? Maxaase loo qariyey? Waxaa loo qariyey anaa idiin sheegaya. Marka Arabsamey iyo nimankan Habaral waa habra wadaag. Dhibaatada Isaaq Dhulbahanto ay iska soo gaadhay in la sheega lama rabo. Habar wadaagood inay dhibaato geliyaan lama rabo, oo Dhulbahanta oo xasuuqo lama rabo. Waxaa always la protect garaynayaa, protection waxaa la siinayaa Isaaq ayaa protection la siinayaa, waayo waa habro wadaag. Waa inaad wax fahantaan. May baad fadhiisanaysaa, walaal.